Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka fiidnimo oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe aynu ku leenahay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya ayaa soo gabagabeeyey booqashadii rasmiga ahayd ee ku joogay dalka Talyaaniga. Wasiirka howlaha guud ee dalka ayaa shir guddoomiyey shir looga hadlayay maalgashiga dalalka soo kabanaya oo ka dhacay dalka Turkiga. Guddiga dib u eegista iyo la socodka dastuurka dalka ayaa sheegay inay wadaan dadejinta iyo dhammaystirka dastuurka dalka dhammaadka sanadka 2019-ka. Wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa wada qorshe dib loogu soo celinayo shuruucdii waxbarashada dalka. Iyo Donald Trump oo mar kale u hanjabay dalka Mexico. Daawadayaal, intaasi waa qaar ka mid ah qodobada ugu waaweyn warkeena. Iminkana u diyaar garooba warkaasi oo dhammaystiran oo aan idin ambaqaado haddii ay buuqadaro anigoo ah Faadimo Faarax Cali. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya ayaa waxa uu soo gabagabeeyey booqashadii rasmiga ahayd ee uu ku joogay dalka Talyaaniga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa soo gabagabeeyey booqasho rasmi ah oo uu muddo 3 cishaa ku joogay dalka Talyaaniga. Madaxweynaha ayaa intii uu Rooma ku sugnaa waxa uu wadahadallo la yeeshay ra-iisul wasaaraha dalkaasi iyo madaxweynaha dalkaasi, isaga oo inta aanan soo ambabixin kulamo la qaatay afhayeenada labada aqal ee baarlamaanka Talyaaniga. Wadahadalada uu madaxweynaha la yeeshay dhammaan madaxda dalka Talyaaniga ayaa ah kuwo miro dhal ah oo diiradda lagu saarayay xoojinta xiriirka iskaashiga labada dal iyo dhinacyada dhaqaalaha, waxbarashada, maalgashiga iyo horumarinta. Waxa uu aada ugu mahad celiyey madaxweynaha dalkaasi Talyaaniga iyo ra-iisul wasaarihiisa iyo sidoo kale afhayeenka labada aqal, waa afhayeenada labada aqal, sida diiran ay ugu soo dhaweeyeen dalkooda. Soomaaliya iyo Talyaaniga waxay si wada jir ah uga shaqeynayaan sidii horumar faa-iido wadaag ah ay u gaarsiin lahaayeen labada shacab, ayuu yiri madaxweynaha dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa haatan ku sugan magaalada Istanbul, halkaasi oo uu maanta wadahadallo kula yeelanayo madaxweynaha Turkiga iyo sidoo kale madaxda kale ee dalkaasi. Wasiirka howlaha guud ee Soomaaliya ayaa shir guddoomiyey shir looga hadlayay maalgashiga dalalka soo kabanaya, kaasi oo ka dhacay dalka Turkiga. Wariyahayaga Cabdulqaadir Cali Axmed ayaa eegaya warkan.
Waxaa magaalada Istanbul ee dalka Turkiga ka furmay shirka bandhiga shirkadaha ganacsiga qalabka dhismaha ee Turkiga iyo Carabta oo ay soo qabaqaabisay Jamciyadda isku xirta ganacsatada Turkiga iyo Carabta oo magacooda loo soo gaabiyo TURAB. Waxaa ka qayb galay 20 shirkadood oo Turki ah. Dhanka Soomaaliya waxaa uu qaybgalayay wafdi uu hogaaminayo wasiirka howlaha guud, dibudhiska iyo guryeenta ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cabdifataax Maxamed Ibraahim Geesey, oo ka koobnaa ganacsato iyo injineero Soomaaliyeed, guddoomiyaha rugta ganacsiga ee Turkiga iyo shirkadaha daneeya maalgashiga iyo ganacsatada Carbeed. Shirkan ayaa waxaa si wadajir ah u furay wasiirka howlaha guud, dibudhiska iyo guryeenta dowladda Soomaaliya, Mudane Cabdifataax Maxamed Ibraahim Geesey, iyo madaxa iskaashiga maalgashiga Turkiga iyo Carab, Mudane Cadar Subaaxi. Wasiir Cabdifataax Ibraahim Geesey oo ka hadlay furitaanka shirkan ayaa sheegay ahmiyadda uu u leeyahay Soomaaliya qalabkan dhismaha, maadaama aanan dib u dhis lagu sameynin ilaa iyo burburkii dowladda dhexe oo hadda dib looga soo kabanayo qalabkan, wax badanna uu ka bedeli doono muhiimadda uu leeyahay Soomaaliya. Shirkan ayaa socon doona muddo 3 maalmood ah oo ay ganacsatada kusoo bandhigi doonaan qalabka dhismaha qaybihiisa kala duwan.
Guddiga dib u eegista iyo la socodka dastuurka dalka ayaa sheegay inay wadaan qorshe ay kusoo dhammaystirayaan dastuurka dhammaadka sanada 2019-ka. Wariyahayaga Cabdulaahi Axmed Kulmiye ayaa warkana faahfaahinaya.
Dib u eegista dastuurka dalka oo marxalado kala duwan soo maray ayaa guddiga dib u eegista iyo la socodka hergelinta dastuurka ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya waxa ay sheegeen inay wadaan dadaalo ku aadan sidii sanadka 2019-ka loo soo gabagabayn lahaa dhammaystirka dastuurka dalka.
Annaga sidii aan marka horeba sheegayba, hay-adaha dastuurka oo saddexda ah waxay isla dejiyeen road map oo uu sheegayo June 2019-ka inuu dhammaado dastuurkan.
Contingency plan ahaana haddii wax badan ay u baahato, dhowr bilood, 3 bilood, 4 bilood in maaragtay lagu sii daro haddii waqti loo baahdo. So far wadadii waan kusii soconay. Waa laga yaabaa 2 bil hadda lasoo dhaafay in speedkii aan ku soconay aanan ku soconin, sababtoo khilaafaadkiiyaa xoogaa na yara saameeyey. Rajo fiican ayaan ka qabnaa in khilaafaadkan la xaliyo. Dib u eegista dastuurka haddii siyaasadda laga heshiiyo dhaqsaa loo dhamayn karaa, intaas ka yar baa lagu dhamayn karaa, sababtoo ah haddii maaragtay hogaamiyaasha heer federaal iyo heer dowlad goboleed intay isu yimaadaan laga heshiiyo qodobada ayaga wadaxaajoodka uga baahan, annaga arrinta farsamada waxaan u baahannahay keliya hal bil, 2 bil ayaan u baahannahay inaan ka shaqayno. Waxay kasoo heshiiyaan inaan luuqad dastuuriya u bedelno waqti gaaban ay u baahan tahay. La tashiga waxaa laga yaabaa dadweynaha iyo inay mataqaana u baahan tahay la tashiyo waaweyn oo tuulo walba la tagaaya. Hadda ma samayn karno, dhaqaalahan saamaxaynin iyo security, laakiin meel walba oo la tegi karo munaasaba inta la tago si fudud ay dadkii aragti ugu darsadaan oo loola soo tashado baarlamaanadoodii iyo shacabkii iyo xukuumadihii lala soo tashado, waqti badan ma qaadanayso. Baarlamanka inuu ansixiyo waqti badan ma qaadanayso. Marka annaga markii hore aan calculationki iyo xisaabaadka aan samaynayno waqtiga nagu filan aad uu ma aragtay aadaan ugu xisaabtanay, waan ciriirinay. Hadda waxaan rajaynaynaa haddii hadda la xaliyo khilaafaadkan siyaasadeed ee taagan in aanay nala dhaafin waqtigii aan ku talagalnay oo bartamaha 2019-ka insha Allah. Rajo weynna waan ka qabnaa in wixii jirana la xaliyo, hore loo sii socdo.
Senator Xuseen Sheekh Maxamuud, xogeyaha guddiga la socodka dib u eegista dastuurka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, oo marti ku ahaa barnaamij kulanka toddobaadka ee ka baxa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, ayaa ka hadlay caqabadaha haysto dadejinta dastuurka, islamarkaana sheegay dhowaan inay rajeynayaan in xal waare laga gaari doono caqabadaha taagan.
Caqabado badan ayaa iska jira. Inta badan waxaa ugu muhiimsan dastuurka haystaa in dastuur waxaa samaysan kara marka ay dadku isfahamsan yihiin, siyaasiyiintu isfahamsan yihiin. Dabcan shacabka Soomaaliyeed inta badan isma diidana, laakiin siyaasiyiinta ayaa maaragtay waxaa loo baahan yahay in la isfahmo. Dastuurkan caadiga ah shaqadiisa waxay soo bilaabatay axdiyadii marka laga soo tago 2006-dii ayaa waxaa la sameeyey guddigii madax banaanaa ee IFCC la dhihi jiray. Guddigaas ilaa 8 sano soo shaqaynaya. 2012 dastuurkii ayaga qayb ka mid ay soo diyaariyeen, inkastoo yidhaahdaan Kenya waa la diiday, yidhaahdaan guddigaas madax banaanaa. Dastuurkan waxaa soo saxiixay lix saxiixe ee hogaamiyaashii Soomaalida 2012 ka mid ahaa. Waxaa loo geeyey ergadii ayaa loo geeyey oo 825-tii ahayd, ayagaa ansixiyey. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu wareejiyey. Waxaa la yidhi maadaama erge soo ansixisay, baarlamaano dib u eegista yaryar ee dhiman, waxyaaba yaryar oo aan laga heshiinin baa ku dhex jiray, dib u eegis ha lagu sameeyo, guddiga madax bannaan ha idin qoro, adinkana guud ahaan kormeera, kadibna ansixiya. Marka intaas kadib baarlamaankii sagaalaad dabcan dadaal bay sameeyeen. Siyaasado isdiidan baa mar walba iska jira. Marka siyaasaddu isfaham guud uu ka jiro ayaa dabcan maaragtay aan wada hadalno ayaa markaas imaanaysa. Caqabadaasaa mar walba iska jirta, laakiin maaragtay in laga gudbana waan rajaynaynaa.
Guddiga dib u eegista iyo la socodka dastuurka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay inaysan saameyn ku yeelan doonin howlaha dib u eegista dastuurka dalka khilaafka ka dhexeeya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda dhexe.
Annaga dadaalo badan baan samaynay, gaar ahaan labadeena guddi. Xukuumadda, gaar ahaan wasaaradda, badanaa waa la siyaasadeeyaa shaqadeeda, laakiin labadeena guddi inaan la siyaasadeyn shaqadeena aada ugu dadaalnay. Markaan hadda ayadoo khilaafaad jiraan ayaan shanta cutub diyaarinay. Markaan diyaarinay, khilaafkii in unana saameynin darteed shir aan Muqdisho ku qaban rabnay ayaan Garoowe geynay. Waxaan isu keennay guddiyadii dastuurada ee baarlamaanada dowlad goboleedyada iyo guddigeennii madax banaanaa iyo guddigeennii baarlamaanka aan Garowe isugu tagnay. Ayada oo siyaasadaha markaas ay aada isu diidan yihiin ayaan shir aada u wanaagsan oo daahfurka dib weegista shanta cutub aan meesha ku samaynay. Waan isku daynay, isku daynaana in aanayna saameynin, laakiin mar walba ma socon karnaa annaga oo siyaasadan guud ay jirto oo dhibaatadan ay jirto? Miyaa iska socon karnaa oo shaqo qaban karnaa? Waxaan isku daynay baarlamaanada dowlad goboleed inaan kala shaqeyno dastuurada inay mataqaanaa iyo shacabka inay aragti kusoo darsadaan baarlamaanka federaalka si loo geeyo. Taa hadday sii socoto, hadday hanjabaad badan baa mataqaanaa dowlad goboleedyadayna mar walba lagala kulmayaa oo natiijada kasoo baxda shaqada noocaana ma aqoonsanayn ay leeyihiin.
Cabdulaahi Axmed Kulmiye, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay wado qorshe markaasi lagu soo celinayo shuruucdii waxbarasho ee uu dalku lahaa. Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabiri, Oo ka hadlayay munaasabad ay ku qalinjibinayeen arday Soomaaliyeed ayaa sheegay in dhowaan ay sameyn doonaan guddiga tacliinta sare oo qiimeyn rasmi ah ku sameyn doona tayada tacliinta dalka.
Waxaan rabaa marka u horeyso inaan idiin xaqiijiyo mas-uuliyadda gaarka oo annagana saara waxa weeye waa tayeynta waxbarashada dalka, inaan xaqiijino ardayga Soomaaliyeed inuu helo waxbarasho tayale inuu helo. Sida keliya aan ku xaqiijin karna ma aha in aan booliis iyo military iyo dadkeena, waxa weeye waxaan ku xaqiijin karno inaan helno shuruuc iyo siyaasado xaqiijin kara, kalana hagi kara dadka serviceka la siinaya oo ah shacabka Soomaaliyeed iyo jaamacadaha iyo hay-adaha tacliinta sare ee wax bixinaya. Shuruucdaas waa inayna siiyaan maxaa jaamacad noqon kara, maxaan jaamacad noqon karin, yaa daraasaad culya bixin kara, shuruudaha laga rabo jaamacadda daraasaad culya ama tacliinta sare bixinaysa maxay tahay, macallinka dhigaayo muxuu yahay, imise sanaa laga rabaa macallinkaas inuu khibrad haysto, muxuu research soo sameeyey, meeqa publication uu leeyahay macallinkaas, xaguu ku daabacay, meeqa journal international wax ku qoray. Waxa weeye waxaa laga maarmaana marka in aan isu diyaarino, inaan ka wada qayb qaadano, inaan annaga tayadeena ka shaqeyno. Ka wasaarad ahaan waxaa naga go-an, hadduu Ilaahay yidhaahdo, sida ay jaamacadaha iyo dhammaan institutionada og yihiin, intaan la gaarin bisha Janaayo ama Febraayo in la helo guddiga tacliinta sare ee shaqada qaban laha. Waxaa la rabaa guddiga tacliinta sare shaqadiisa inay noqoto, saan idiin sheegay, in ay qiimeyn rasmi ah ay sameeyaan. Waa run, waxaan rabaa inaan idiin sheego, waxaan aada ugu mahad celinaynaa jaamacadaha dalka ka jira oo aan ogahay intooda badan, siduu sheegay Xildhibaan Odowaa, duruufo adag kusoo bilowday iyo xilli aan suurtagal ahayn in qof uu ku fakero in arday wax la baro. Laakiin waxaa loo baahan yahay iyadana inaan maskaxda ku hayno, ma noqon karno dal ka go-an ama jasiirad, ma noqon karno caalamka aan ku xirnayn. Waxaa loo baahan yahay ardaydeenna inay la falgalaan ardayda kaloo caalamka. Waxaana xadidi doona heshiisyo caalami ah oo dowladda Soomaaliya ay saxiixday, ay ka mid yihiin Arusha Convention 1981 ee Dar es Salaam, ay ka mid tahay Addis Ababa Convention of African Union ee 2001-dii ee Addis Ababa. Dhammaan waxay sheegayaan halbeegyada laga rabo jaamacadaha iyo hay-adaha tacliinta sare ee ku yaalla Geeska Africa.
Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa magaalada Dhuusamareeb waxa ay ku qabatay shir looga hadlayo wax soo saarka dalagyada beeraha. Wariyahayaga Maxamed Deeq Cabdi Maxamed ayaa inoo soo diray warkan.
Shirkan oo ku saabsanaa dood cilmiyeed ayaa looga hadlayay wax soo saarka iyo dalagyada beeraha deegaanada Galmudug, waxaana soo qabanqaabisay Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, waxaana kasoo qaybgelay agaasimayaal, xildhibaano iyo bulsho ay qaarkood ahaayeen beeraley. Waxaa ka hadlay mid ka mid a kasoo qaybgalayaasha, waxa uuna sharaxaad ka bixinayaa farqiga u dhexeeya beeraha ku baxa waraabka iyo kuwa sidoo kale ku baxa roobabka.
Iyo tacabka waxaa soo baxay marka biyuhu biyaha roobka yihiin inaysan jirin baahida urea la isticmaalo, oo geeduhu ay markiiba cagaaranayaan haddii biyaha xareedda lagu waraabiyo. Taas waxaa waaye farqi u dhexeeya sida muuqata waxa ay ka kooban yihiin labada biyood, sida ay u kala yihiin iyo ciidda.
Xildhibaan Cabdirasaaq Sheekh Elka Dahab oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka maamulka Galmudug ayaa waxa uu sheegay in beeruhu ay kaalin muhiim ah ka qaataan wax soo saarka iyo nolosha, islamarkaana loo baahan yahay in la horumariyo.
Horta beeraha waa muhiim oo waxay lafdhabar u tahay nolosha, sababtoo ah wixii la cuni lahaa laga soo saaraya. Waxay qayb ka noqon kartaa inay yaraydo baagamuudada, inay yaraydo kobcinta dhaqaalaha qayb ka noqon kartaa. Marka maadaama Galmudug ay baahi badan u qabto beeraha, runtii waxaan uga mahad celinayaa Wasaaradda Beeraha ee Galmudug dadaalka iyo gulufka dheeraadka ay ugu jirto sidii maaragtay kor loogu qaadi lahaa wax soo saarka.
Agaasimaha Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Maxamuud Yaasiin Cartan, ayaa waxa uu sheegay in wasaaraddu muddooyinkii lasoo dhaafay ay waday qorshayaal ku aadan horumarinta beeraha iyo sidoo kale ka hortegidda nadaab guurka dhirta iyo badbaadinteeda.
Siiyo in Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ee Dowladda Federaalka Soomaaliya ay waayada tanba ay ku mashquulsanayd dardargelinta Siyaasadaha beeraha si gaara waxaan aada ugu mashquulsanayn in la sameeyo siyaasadda badbaadada dhirta. Sidoo kale waxaa drafti oo hadda gabgaba ah siyaasadda waraabka. Waxaa hadda noo bilowday oo maanta aan rabnaa inaan ka doodno siyaasadaha sumaha iyo bacrimiyaasha ama fertilizerska. Sida aad la socotaan, mar walba wasaaradda beeruhu waxay isku daydaa inay horumariso beeraha, inay maxaan ku rahdaay fiiriso maxaa priority u ah ama mudnaanta leh ee la rabaa in magaranaysa marka hore laga shaqeeyo.
Deegaanada Galmudug ayaa waxa ay caan ku yihiin beeraha ku baxa xilli roobaadyada. Sidoo kalena waxaa lasoo kordhiyey sannadihii lasoo dhaafay beeraha waraabka ku baxa, islamarkaana loo adeegsado ceelal gacmeedyo beerahaasi laga dhex qodo. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee maamul goboleedka Jubbaland ayaa daahfuray mashruuc 300 oo dhalinyaro ah shaqo abuur loogu sameynayo. Waryahayaga Aadan Kismaayo ayaa warkan inoo soo diray.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu daafurayay mashruuc shaqo abuura oo ilaa 3000 oo dhallinyaro ah loogu abuurayo shaqooyin, islamar ahaantaana deeqa lacageed la siinayo si ay usoo shaqaystaan, ayaa waxaa munaasabad aad u ballaaran lagu qabtay gudaha magaalada Kismaayo. Waxaana kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, golaha wasiirada, ganacsato iyo dhammaanba qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan magaalada Kismaayo. Ugu horeyn waxaa munaasabada hadal kooban ka soo jeediyey Cabdinuur Cabdiraxmaan Cabdi oo ka socday hay-adda ARC oo mashruucan magaalada Kismaayo keentay.
Haweenka iyo odayaashaba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan isu nimid, kolley hadhow waan ula furi doonaa mashruuca aan daafuri doono. Waxaa waaye mashruuc maaragtay lagu talagalay shaqa abuur dhalinyarada in loo sameeyo. Mashruuc wuxuu sameyn doonaa insha Allahu tacaala ilaa waxaa la rajaynayaa qorshe ah ilaa 3000 dhalinyaro in maaragtay shaqa abuur loo sameeyo.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Jubbaland, Jenaraal Maxamed Warsame Darwiish, iyo wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ee dowlad goboleedka Jubbaland, Aadan Ibraahim Awxirsi, ayaa goobtaasi hadal kooban ka soo jeediyey.
Waxaan furaynaa oo rabnaa halkan inaan ku furo barnaamij ay sharxi doonto hay-adda ARC oo inoo keentay, ay inoo sharxi doonaan sida uu yahay, wasiiraduna ay kelimado ka oran doonaan. Barnaamijka waxaa soo xiri doona madaxweyne ku-xigeenka.
Arrintan marka hore ARC iyo mashruucan oo mashruuc dowliya ma aha, waa sector private wey. Shacabkaygii baa la maalgelinaya, shacabkaygii baa la waxaynayaa, ganacsi loo abuurayaa, oo waxaan hore loo arki jirin. Runtii wax la ammaano wey. Laakiin hal qodob baan rabaa. Qodobkaas waxa weeye, dadkii aad dejiseen oo guryaha u dhisteen, Mr Aadan, waa degeen.
Gabagabadii waxaa goobta ka hadlay mashruucan daafuray madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland, Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Lugadheere, waxaana uu sheegay.
Mashruucan waa shaqa abuur. Jubbaland tillaab hore u qaada waay. Annaga waajib waxaa naga saaran shacabkeena shaqaale u abuurno. Shaqa abuurkaas laga faa'iidaysto, dadka ka faa'iidaysanayo. Saaka waa go'aaminay, waa run, aniga iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan baa soo go'aaminay. Wasiirka madaxtooyada waa nala fadhiyey, wasiirka qorsheyn iskaashiga caalamiga waa nala fadhiyey, in 70% ama ugu yaraan 60 laga dhigo ama lagaba sii badiyo haweenka. Been maa isku sheegaynahay? Haweenku waa naga aaminsan yihiine, haweenku waa naga ammaano fiican yihiin. Aad ambasantihiin. Mashruuca shaqa abuurku waa daafuran yahay, intii kasoo qayb gashana.
Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.
Mashruuca dhireynta oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka soconaya magaalada Cadaado ayaa magaaladaasi waxa uu ka dhigay mid geeda leh islamarkaana bilicsan. Wariyahayaga Cabdi Xasan Rooble ayaa warbixin inooga soo diyaariyey.
Halkani waa xarunta mashruuca Maanta Geed Beer, kaasoo ah mashruuc ka hirgalay magaalada Cadaado dhowrkii sannadood ee ugu dambeeyey. Goobtan waxaa lagu beeraa noocyada kala duwan ee geedaha loo isticmaalo dhiraynta magaalada. Sidoo kale waxaa ka baxa noocyo ka mida qudaarta. Axmed Sheekh Xasan oo ku magac dheer Jagajage waa aasaasaha mashruuca Maanta Geed Beer, waana muwaadin wax weyn ku soo kordhiyey bilicda magaalada Cadaado, sida dhiraynta, nadaafadda iyo naqshadaynta magaalada, isagoona si iskiisa u qabta dhammaan howlahaas. Jagajage ayaan maanta kula kulmay xarunta Maanta Geed Beer ee magaalada Cadaado xilli uu ku guda jiray shaqo maalmeedkiisa, waxaana ugu horreyn weydiiyey goortii uu adeegan bilaabay iyo asbaabaha ku dhaliyey.
Dadka waddankan degan gobollada dhexe oo dhan dhirta way jaraan inta badan, dhibaatooyin badan ayaa dhirta ay ku hayaan, because noloshiina waa dhirta, ayagii baaba degan oo xoolahoodii siisanaya. Marka muddo 8 sano, 9 sano, 10 sano ka hor ayaan waxaan u fekeray inaan bal dhirta oo wax yar ka aqiinay inaan anugu soo gado, qaarna beero oo dadkeenna gaarsiiyo. Dhowr nooc, qaar waxa weeyaan dee badankeeda leeyahay dhirta la harsado iyo dhirta geedmiroodka. Dhulkeenna waxaa laga yaqaanaa digir iyo galley iyo masago oo dhul dhagaxa ku dhex baxda ama dooxa ka baxda ayaa beeraha ay u yaqaaneen, laakiin hadda waxaan ku darnay geedmiroodkii ahaa babaygii, cambihii, mooskii waan barnay.
Mashruuca Maanta Geed Beer ayaa mashruuc wax weyn ku soo kordhiyey bilicda magaalada, waxaana dadka magaaladu ay hadda si weyn ugu dhiiran yihiin in ay dhirtu muhiim u tahay muuqaalka deegaanka iyo guud ahaan noolaha. Waa kan Axmed Jagajage oo mar kale sharaxaya sida ay dadku xaruntan uga soo doontaan dhirta.
Aad waxaan ugu faraxsanahay reebaadiyihii baa xataa qaadanaya hadda, reebiyigii, tuulooyinkii, meelihii degnaayeen, barkadihii, nin aan geeday laba qaadanayn ma jiro. Qaar ay gataan iyo qaar aanu siino intaba waa jiraan. Dadkii xataa way u naxariisteen geedkii ay u daraayeen markii dhulkii caddaaday oo dhirtii laga waayey oo dhibaato abaartii ka badatay, waxayba fahmeen in qof walba geedka uu beeri karo. Waxay kuleeyihiin noogu keen tuulooyinka, tuulooyinkan baabuur baan qaadanaa, waa u geynaa, sida tabliiqii baan dadka ugu barinaa, war geedkan beer, noloshaada ku jirta.
Beerta Maanta Geed Beer oo muddo sannado ah ka dhisnayd magaalada Cadaado ayaa u muuqanaysa mid guulaysatay, islamarkaana magaalada u gudbisay dhir aad u fara badan oo qayb ka qaadatay qurxinta magaalada Cadaado. Cabdixasan Awowe, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Cadaado.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Jubbaland iyo maamulka gobolka Gedo ayaa ka qayb galay munaasabad lagu caleema saarayay gudoomiyaha cusub ee dhalinyarada gobolka Gedo, kaasi oo maanta ka dhacay magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolkaasi Gado. Waryahayaga Cumar Ceedruus ayaa inoo soo diray warkana.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu caleema saarayay gudoomiyaha ururka dhallinyarada gobolka Gedo, Mudane Mahad Cabdi Guure, oo ay dhowaan soo magacowday wasaaradda dhallinyarada ee isboortiska dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana kasoo qaybgalay munaasabadan mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland, maamulka gobolka Gedo, kuwa degmada Garbaharey, qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka, odayaal dhaqameed, haween, waxgarad iyo martisharaf kale. Gudoomiyaha degmada Garbaharey, Mudane Iimaan Cadow Kaarshe, iyo qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaasha munaasabadan ayaa soo dhoweeyey gudoomiyaha cusub ee ururka dhallinyarada gobolka Gedo.
Waxaa aada iyo aada maanta farxad inoogu ah bulshadii ku nooleyd Garbaharey, dhallinyaradeedii in ay joogto maanta hoolkan ay caleema saarayaan Mahad Cabdi Guure oo ay u soo magacowday wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha inuu ahaado gobolka Gedo ninka, maxaanku idhahdaa, ugu xilsaaran.
Kadib waxaan halkaa iskugu imaanay inaan maanta u hambalyeeno Mahad Cabdi Guure oo ah gudoomiyaha dhallinyarada gobolka. Insha Allah waxaan kuugu hambalyeynaynaa xilka cusub oo qabatay, Mahad Cabdi Guure. Marka hore soo dhawow.
Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay magacaabidda Mahad Cabdiguure. Mahad Cabdiguure hadda kow uma aha, halka kan mar kaleetaanu ku doorannay, halkaan mar kaleeto yaanu dhallinyarada ugu dhiibnay. Hadduusan tii ayada ahayd ku soo caanbixinna, midda saakaa ma heleenoo looma doorteen.
Mahad Cabdi Guure, gudoomiyaha ururka dhallinyarada gobolka Gedo, ayaa sidoo kale goobta ka hadlay, isagoona ka warbixiyey howlaha horyaalla ee uu qorsheynayo inuu qabto.
Aniga xilkayga oo keliya waxaa hadda maanta liigu soo magacaabay oo aan u hayo ma ahan Garbahaarey bas ah, ee waa 7 degmo oo ka kooban gobolka Gedo oo dhibaatooyin fara badan ay ka jiraan oo weliba xagga dhallinyarada ah.
Loona baahan yahay inaan isku keeno oon ka shaqeeyo midnimada dhallinyaradaas gobolka, inaan ka shaqeeyo loo baahan yahay. Waxay iga qorshaysanna ay tahay in aan awal ma jiri jirin madaxdii igu horreysay oo xilkan soo martay in ay sameeyaan wareeg ay kusoo sameeyaan ama kormeer ay kusoo sameeyaan degmooyinka, laakiin aniga qorsheyga ugu horreeya waxaa weeye in markii aan ka baxo degmada Garbahaarey dhallinyaradeeda aan fadhiisiyo, adinkuna aan garabkaas asaga aan ka sugahay, maamul iyo dhallinyaraba aan ka sugay inaad igu siisaan. In aan qorshaha labaad oo igu xigo ay noqoto in aan ka shaqeeyo isku xirka dhallinyarada gobolka Gedo.
Xildhibaan Cabdikariin Sheekh Cilmi oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland iyo guddoomiyaha gobolka Gedo Mudane Maxamed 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 Aadan oo ugu dambeyn munaasabadda soo xiray ayaa kula dardaarmay guddoomiyaha cusub ee dhallinyarada inuu guto waajibaadka saaran ee loo egmaday.
Insha Allah, anoo ku hadlaya magaca maamulka gobolka Gedo, waxaan soo dhaweyneynaa guddoomiyaha ururka dhalinyarada ee gobolka Gedo, Mahad Cabdi Guure ayaan soo dhaweyneynaa insha Allah. Ah shaksi aad u firfircoon oo jecel isku xirka iyo isku duubnida bulshada si looga shaqeeyo waxyaabaha horumarka. Waa shaqo aan ku koobnayn hal degmo, waa shaqo ku kooban dhammaan dhalinyarada meel kastay joogaan ee gobolkana. Waxaan shaki ku jirin baahida ugu farada badan ee dadka qabay dhalinyarada ka mid yihiin. Waxaa ka mid a in la kobciyo aqoontooda, waxaa ka mid a in shaqo abuuris loo sameeyo, waxaa ka mid ah in laga wacyigeliyo afkaaraha qaldan ee dadka danaystayaasha ah ay ku shubayaan, hadday noqon lahayd afkaaraha qaldan ee nimankan argixisada ee nabadiidka ah ee caadaystay inay daadiyaan dadka dhiigooda. 27 sano caqligii dadkan lagu burburiyey, meeshii la dhihi lahaa war waxaa ka qaldan dowladda ansaxano.
Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa mar kale u hanjibay dalka Mexico. Trump ayaa sidoo kale sheegay inuu ku amray ciidamada Mareykanka ee jooga dalka Mexico in ay adeegsadaan xoog haddii loo baahdo. Dowladda Mareykanka ayaa maalintii Isniinta aheyd bilowday in ay ka arinsato sidii baro kontarool loogu sameyn lahaa qulqulka muhaajiriinta. Waxaanu xiri doonaa dhammaan xuduudaha Mexico, umana suurtagelayso in ay baabuurtooda u iibgeeyaan Mareykanka. Waxaa sidaasi markaa wariyaasha u sheegay Trump. Kumanaan muhaajiriin oo ka kala yimid dalalka bartamaha America oo usoo safro masaafo dhan 4000 oo kilomitir ayaa ku sugan xadka Mareykanka uu la wadaago wadanka Mexico. Dadkani ayaa waxay sheegeen in ay kasoo carareen faqri, colaad iyo dhibaatooyin taagan ama ka taagan dalalkooda. Xukuumadda madaxweyne Trump ayaa ciidamo gaar ah markaasi gaarsiineysa dalkaasi Mexico, iyadoona qulqulka muhaajiriinta ku tilmaamtay dad duulaan ku ah Mareykanka. Haddii xaaladda muhaajiriinta ay gaarto heer aynu wax ka qaban weyno ama ay dadka dhibaato soo gaarayso, waxaynu xiri doonaa halka laga soo galo dalka in muddo ah ilaa iyo inta xaaladda ay ka hagaagayso. Waxaa sidaas yiri madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump. Hadalka Trump ee ah in haddii laga maarmi waayo loo adeegsan doono xoog ayaa yimid ka gadaal markii wasiirka difaaca ee Mareykanka uu sheegay in ciidamada jooga xuduudda loo qaadi doono, markaasi laga qaadi doono hubka. Daawadayaal, warkii caalamkood kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed waa inaga intaa. Guud ahaan aniga iyo asxaabta igala qayb qaadata warka waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.